Baahan yahay weeye. Laakiin adiguna suldaan meesha ku darso, si walba aa gabadha u jeceshahay, gabadhu keligeed ma dhalan, ma fahanti? Waxa weeye waa laga dambeeyaa, mas-uul baa laga yahay, waxa weye weli bay leedahay. Adiguna haddaa waxaad tiri tolkeedu ma aana gafin, runtu waa fiican tahay, waa u gaftay tolkeed. Boqorkii dhammaa oo waxa weye Irir Samaale iyo waxa weeye Sheekh Afuufaye baa waxa ku tilmaantay afuufa afaafa geed, macnaha waxa weye meel khatara baa taabatay aan la taaban. Marka arrintaana waa inaad raaligeli ka bixisaa haddii uu shaydaan kaa keenay. Haddii waxa weeye koley dee garanaysaa. Marka anu hadalka waxaa kaga baxayaa gabadha hubka erisna muddaa musnada siiya. In waxaan odhan lahaa KB iyo batrool iyo Gurceel, waxaan odhan lahaa ha degdeginina. Gabadhu ninka ay jeceshahay looma diido, wax intaa ka weyn baa imaan karaa, xaaladdu weji kale yeelan kartaa. Waxa weeye markaan waxaan odhan lahaa Nataasho amarkeeda ha la qaato, waxa ay ku qanacsataa ha lagula qanco. Waxa weeye waa kaa ninkii ahaa JS madaxu iska taabtay ciil iyo caro daraaddii. Marka anigu waa ka baxay aad iyo aad.
Ma anna waxaan leeyahay horta jacaylku indho male. Inantaasna ina wanaagsan oo aan jeclay weeye, maadaama miidiyaha aan ku jirina, jacaylkanaguna inuu qarsoomo ma rabno, in ummadda ogaato weeye. Caawa nin badan baanu qarinaynay oo almost 7 bilood ku dhow baanu qarinaynay. Caawana dee waan soo shaca saaray si wada jira, iyana ina jecesha way sheegtaan, ina jecla waa sheegnay. Idinku ina markhaati ka noqotaan bay ahayd. Wixii dambe ka soo kordhana inaa nagala shaqaysaan oo aad arrinkaa nagala shaqaysaan baan soo dhaweynay. Weliba beeshaa habar, beeshaa dee Hawiye, gaar ahaan Habar Gidir, dee nin dira hore Shaqisxaaqa inan jeclaadee, dee mayga hay qaadanay, soo dhaweeye ilmaadeerayaal oo ceebta joojiya oo inan waxa weeyaan saf iga gelinaya. Dee inantii waa taagay, inankii waan rabaaye. Dee waxaa ta hambalya ii soo qora iyo hambalyeeya, arrinka ka wada shaqeeya. Inanta xaramkan u soo wadaa, halkan baan guri uga dhisay, muxuu ahay, xaramka duleedkiisa 2 kilomitir meel u jirta, halkaan iskaga cibaadaystaan rabaayo oo ah waxa weeyaan social buuqan iyo social media iskaga baxdo ayaan rabaa. Halkan ay magaranaysa iska cibaadaysato oo ay kabcada laba jeer tagto maalintii baan u diyaariyey. Marka buuqa iyo stresskan adduunka waa gebagabo maanta. Odaygii waxa weeyaan ma arkaysa maanta dad waxa weeyaan si yar baa loo dhimanaya, dadka waa soconayaan. Marka anna waxaan siiyey maadaama gabadhii jacayl ka dhexeeyo, arrinka soo dedeji. Daahi dirna waa soo galay, dee jacaylkaa la taageero Nataasho iyo annaga jacaylkanaguna jacayl midha dhala ayuu noqon doonaa oo dee media dadku iska ogyihiin. Maana arrin kaftanna ma waa arrin runtii real wey.
Soo qaba, anaa Busy noqonaya.
Marka madaxweyne arrinka ka shaqeey, madaxweynaha tahay, astaanta gal, taariikhda gal, noqo madaxweyne ugu horreeyey waxa weeye khayr ka shaqeeya, noqo madaxweyne.
Daahir Diiri soo qabanay oo War gabdho badan baan ku bixiyay anu meeshan oo la qabaa hadda. Dhegeyso, dhegeyso suldaanow. Gabdho badan baa xataa carruur dhala halkan ku bixiyey. Dhegeyso, arrintan aniga shak shak waana la shaki geliyey. Gabadhaa gola aan golahan ahayn baan ku weydiinayaa baan ku idhi. Hadday uga jawaabtay siday halkan ugaga jawaabtay, new cid xataa walaalkay KB anaa isku duubaya, ma garan. Waxa weeyaan gabadhaas waa bixis bay bixis bay noqonaysa.
Marka golahan ma in la taagay baad uga shakisan tahay gabadha golahan maxaa uga shakisay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Golahan maxaa ku diiday?
Hadalkayga dhegeyso, dhegeyso. Maadaama oo hadallo badan ay soo dhaceen, shaki badan baana galay, ma garan? Ha.
Haye.
Oo taleefonkii movement uu samaynayo, kol miis saaran yahay, kol uu baabuur saaran yahay, kolla guri dhex taag taleefonka socdo, muxuu ah ee lagu halay miyuu duulayaa?
Waay.
Dhegeyso. Gabadhiina hadalba waa laga la'yahay. Haa, waxaan ahayn maya xataa iigaad
Tolow madaxweyne Batrool, ma maqlaysaa? Arrin muhiima ilowda horta, arrin muhiima ilowday. Ninkan suldaanka innaga qofta caadiga aho inuu ka waroon waa Nataasha, soo maaha?
Ha.
Shaki baa meesha yimi, soo maaha?
Ha.
Cidda shakiga naga saari karta, xaqiiqada noo sheegi karta, wixii annaga suldaanka nagaga qarsoon xog ogaal noo ah waa Nataasha. Nataasha marka raba inaan su-aal weydiiyo. Nataasha bas ka soo bax.
Maya, Nataasha hadda ma sheegi karto.
Way sheegi kartaa.
Su-aalaha weydiin suga, aniga wax yar isiiya, hal daqiiqa isiiya.
Iyada lafteedii baanu ka shakinay, iyada lafteedaan ka shakinay xataa.
Oo geers qaado.
Annaga sultaanka maanaan shakinay, iyadaan ka shakinay.
Sida batrool haa sida batrool sheegayo.
Khayro khayro galway ku soco ku soco gaarisay.
Sida batrool sheegayo weeyo, maadaama gabadhii aamusan tahay, waxaa la dhahaa horta maxay tahay gabadhu iyada dee xaq weliga xataa iyadaa ka xaqlaa la yiri. Haddii ay maaragtaa, waa in gabadhu ay aamustaa la yiri. Hadday aamusta waa inay haa tiraahdaa la yiri horta, oo haye tiraahdaa diyaar tahay, laakiin waa inaysan baqdin ahayn baa la yiri. Hadday aamusto waa okay baa la yiri, laakiin waa inaysan baqdin ahayn, ay baqaysa ee raallinimo iyo xishood ay xishoonaysa ay tahay. Marka gabadhu waxbay sheegtay. Anu waxaan meeshaan soo galay iyadoo dhahaysa wiilku waa muufgaraynaya, mar xagguu koraya, mar xagguu ooyaya. Marka baqdinaa meeshaa ku jirta, ma garatay? Baqdin aa meeshaas ka aragnay.
Marka sida uu u sheegay Batrool weeye, hala hubiya hawshaan, maxay tahay, meel kalan halala tago. Dee dadku hadday isjecel yihiin, maasha Allah waan leenahay.
Okay, who cares? Who cares marka maqlaysaa?
Hee.
Inagu hadda dadkeena meesha saaran, marka laga tago suldaanka iyo Natasha, inteena kale oo dhan, marka inagu dad majnuuniin miyaynu nahay? Ilaa labadii qof waxa ku eedeyseen laba qof oo labaduba waxa weye ay dhibanayaal ay waxa weye mataqaanaa shaqooyin kala hayaane. Inagu dad shaqooyin kala haya oo ayna isku problem ahayn inaan isku raadino, maxaa farxadaynu ku jira marka inagu?
No, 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 nin wax bartayow, saadaan u soo galay anoon xagga iyo xagga midna fiirinin. Yaan intaan KB iyo GSS ba aamusa idhi oo adigana iska kaa aamusiyey baan ku idhi waan bixiyey gabadha waana ku siiyey. Ma soomadan maqlaynin wixii iga orday xataa labada dhinac midna ma maxay erayeen niyo waraa dhegayso Sultan may maqashaa?
Ha.
Sultan, Sultan may maqashaa? Nin baa wallahi u akhriyey walaala dhegayso.
Low maalow oradaa kusoo fuushay soo moogid, waxna maada hubsanine.
Ha ha, nin baa qul wallahi u akhriyey walaala, KB baa qul wallahi faatixada igu akhriyey, dhegayso. Ha, dib baan
Ama masayr baa jiray ama
Adigu
ha dib baan ka
qulwalla lagu akhriyay ama masayr baa jiray laftigaaga waa kaa
batrolow, batrolow, hadda adiga iyo who cares
dib
shalayna waxbaa maqlay.
anigu waxaa idiin gartay.
baan ka baraaruga. Masayr maaha masayr, hadda masayr yahay waan maxaan u bixinaya oolu degdegaya.
Fiiri batrolow, madaxweyne, maqlas aniga hadda adiga who cares waxa u gartay.
Ha, waraa sidii salaada aan tukanayaan ugu degdegay, ka waran.
Shalayna wax kalaa dhahaysaniyo.
Maya, Gurceel hadda fiiri, Gurceel qolaa u furnaaye. Gurceeloo maxaa qola kuu soo damisay?
Ha, marka suldaanow ha
Gurceel wuxuu igu soo qorayaa Natasha, batrol wuxuu igu soo qorayaa mataqaanaa?
eh
Allahu akbar buu isoo qorayaa, Natasha waa la badbaadiyey. Muxuu ka wadaa waa la badbaadiyey? Maxaa ka wadaa Gurceelow?
War heedha, anna mid baan ballan qaadaya, dhegeysta. Anna waxaan ballan qaadayaa Nataasho gabadh weyn oo deecaana oo dadka caawisay ahayd. Anna waxaan ballan qaadayaa in yaro tusaale baan idiin sheegaya xagga diinta. Saxaabiga weynaa la oran jiray Abubakar Sidiiq ayaa waxaa dhacday inaad taqaanaan waxaa jirta qiso la yidhaahdo xadiis, qiso la yidhaahdo oo ku magac baxday markii la odhan jiray Nebi Maxamed xaaskiisa Caaisha way sinaysatay. Raggii ka qayb qaatay yidhi maaragtay way sinaysatay oo galmay samaysay xaaraana. Rag badan baa ka qayb qaatay. Raggii arrinka ka qaybta ahaa ee qaybta ka qaatay nin ka mid ah ayuu waxaa quudin jiray oo lacag siin jiray oo quud siin jiray Abubakar. Abubakarna Caayishu dhalay. Macnaha fahmayaa? Markii arrinku dhacday ninkaasi qayb wuxuu ka noqday inuu beentii Caaisha, waa xadiis ifkiya, xadiis ifki weeyi, waa markii la Caaisha sinaysatay ninkaasi wuu faafiyey, mawduucuu faafiyey. Kadibna ninkaasi wuxuu cuni jiray xoolaha Abubakar buu cuni jiray oo waxbuu siin jiray. Dabeedna markii arrinkaa uu Abubakar maqlay ka joojiyey xoole, ka joojiyey dhaqaale, ka joojiyey Abubakar. Maadaama nin dee gabadhaydii inantaydii dee aniga ceeb ka sheegay oo yidhi way sinaysatay, wixii aan siina ma jirto, waan joojinayaa buu yidhi, wuu joojiyey. Aayad qur'aan ku soo degtay oo la leeyahay oo Ilaahay uu leeyahay kula hadlayo loo jeedo Abubakar, yacni qofkiina yaanu ka joojinin qof uu wax quudin jiray uu siin jiray, yaanu ka joojin ee sidiisa ha u siiyo. Marka waxaan ka wadaa, war inantan hadday inan khayr qabta ahayd oo ay cid badan wax siin jirtay, war khayr bushaaraysta, abshir bilkhayr, khayrku bushaaraysta. Xaramkan keenayaa lacagta, lacag ka badan bay idiin shaqaynaysaa, wax badan bay diraysaa, ururinaysaa, khayr u siyaado ma wax ka naaqusa ma jiraane. Hawlwelina, hawlwelina ilmadeer, welwel ha muujinina. Suldaankay u soo xerogelaysaa, way barakoobaysaa, way khayroobaysaa.
Suldaan, waxa la isku haysta maaha suldaan dhaqaale iyo inay qurux badnaata iyo waxaas wax la isku haysta maaha.
Ah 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 ah
Waxa la isku haysta waad garanaysaa, dhegeyso. Sidii anoo fiiri, sidii anoo janaa'ise ku tegdegaya ayaan orod ku soo galay qolkaaga, dhegeyso. Meel aan ka imid xataa ma aqaano.
mm mm
Ma dhegeyso, inuu furaya xataa qolkaaga ma ogeyn. Yaa ay keenay meesha aniga anoo ordayaan soo galay, waana la isoo qabtay.
Waay
Horay baana raggii iyo gabdhii baan intaan ka aamusiiyey baan kelmad gabadha weydiiyey, horay baanan ka yidhi waa baxsan tahay gabadhu. Yaa i khasbahayey anigana laftaydaad i taagtay, dhegayso. Waraa indha suraxaad suldaan.
waay waay, adkaatay wallah, adkaatay, adkaatay.
Madiidadii aad akhriday xataa aniga indha suraxaad igu riday suldaan, dhegayso. Waa ninkii dhanaa ee madaxweynaha ummadda ahaa, indha suraxaad caadi ah. Waxyaalaha qaarkood oo lala kala hadhaa oo meelaha qaarkood dee fiiri markiiba dad baa faatixad iyo qulwallaha iyo qulacudu barfalaq iyo intay akhriyeen yaa wixii way iga kaceen, dhegayso. Marka gabadhan sidaan kuu sheegay golo kalaan ku weydiinayaa ereygaan hal golaha ku weydiiyey.
Mhm.
Hadday gabadhaasi siday ahayd ugaga jawaabto Waxa weeyaan gabadhaas waa iga bixis. Dhagayso, haddii ay si ka duwan kaga jawaabto, ganaax iyo xaal iyo xumayn baan dushaada saaraynaa.
Aniga ma maqlaysaa, madaxweyne Batrolow?
Ah.
Suldaanka laakiin ma iskuma kalsoonid miyaa?
Inay meesha wax ka isug oo garisay.
Suldaankow, iskuma kalsoonid miyaa in adeer ma adigu maxay too?
No, anigu everywhere, anytime waan isku kalsoonahay. Ha.
Anigu isug Suldaan, anigu inay wax khaldan yihiin Batrool wax ku gartay inay wax ku khaldan yihiin.
Bas marka gabadha Hubinaynaa anna gabadha waa gabar qaaliyo qaali nagu ahe.
Oo garisay, isug daa.
Dee soo hubiya.
Anigu
Qaaliga kii jeclaada baa kasii qaalisane, annaga baa jeclaanay.
Walaa Suldaan, anigu inay wax khaldan yihiin wax ku gartay mataqaanaa? Inay wax khaldan yihiin waxa gartay markuu Batrool soo galay. Nataasha qof degdegta ma ahayn, kuma aana aqoon, intaasay aqaanay gabar walaashay
Anna habar jecel waxay soo qoraysaa war Isaaq, waxay soo qorayaan war inaan kaya inaan kanaga anagoo kasoo fekerina way kuleeyihin. Wallahi waali ku soco bal.
Adigana Isaaq wuxuu leeyahay waa kasoo
Waxay soo qorayaan Isaaq in anaguna kaya waa kasoo fekerina way leeyihin. Bal ku soco.
Adiga kaa soo fikirayaan.
Waali. Ku soco.
Gaalay laba qof oo gaalay Nataasha caadi ku bareejeeyey Nataasha.
Suldaanka caadi maaha. Macnaha in la ii diidaa baan halis ugu jiraa buu taagan yahay oo aniga la ii
Madaxaad maqlaysaa? Habargeed waxa dheer Nataasho inaad u qalantaan, inaad Nataasho u qalantaan kasoo fikirayna, moogtahay.
Ku soco.
Suldaanku go'aan buu qaatay kulaha, anigana habar jeclaa soo wacdayo waxay leedahay waa kasoo fikirayna.
Agu dira hore jacaylka agu dira.
Ninka dhibciye waa soo ceshtay ciyaarta hadda 1-1 1.
Laba qof.
Adduunka haddaa qofkiina ka fakaraysa amba talka iga fakaraa taaganya ya. Marka meesha waa la isku jaakiraya, waa la isku jaakiraya.
La yaalla.
Qof meel yaalla.
Gabadha laga fikiraa, ma garatay? Gabadha waa in mar walba laga fakero. Marka labada dhinacba gabadha waa inaad raacdaan.
Waa in
Dadka hoos ka soo hadlayo waa inaad
ورحمة الله وبركاته.
Natasha, su-aasha u dambeysay bal weydiin.
السلام عليكم سلطان. وحير وحير سلطان وحير.
Ah, sida.
السلام عليكم نتاشا. هلو نتاشا.
Walaal, hadal, maxaad rabtay? Hadal mawduuca.
Waryahay, waa ina wada salaamaya. Salaamu calaykum.
ها نتاشا. نبي وحير صلوات الله وسلامه عليه إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه
Masaajidka muxuu Sida la sida.
Yaab isku yaalay aa imaadeen masaajidka xataa anuu ila socdaa maanaa ay weydiisay shiiqo wax.
فزوجوه. ها نتاشا laba laba shay meesha usoo koray Aan kula hadlo.
Adigu weydiin lahaa masaajidka weydiiyaa masaajidka adigu weydiiya.
Haye.
Horta mid waxaa insha Allah follow ku soo dhaa insha Allah inaad baag ii soo celiso, maadaama gabar muxsinada aad tahay, xoolahaas kheyriga aad weliga aad waday, insha Allah masaajidka inaad naga caawisid wixii macluumaad ah iyo wixii oo sax ah iyo wixii qalad ah, insha Allah aad kala xaqiijisto ogaatid. Qodobka labaad, maadaama meesha lagu kaftamahay, nabigu wuxuu dhaha salawaatullahi wasalaamu calayhi: idaa jaa'akum man tarduuna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Wuxuu dhahay qofka markuu idin yimaado ninka ragga ah oo diintiisa iyo dabeecaddiisa aad raalli ka tihiin u guuriyo dhah. Hadda ninkaa sultaanka ah, hadda nin culamo uu egyahay, ma aqaan hadda inuu uun culummadii dharkay waa wada qaateen, laakiin inuu sax yahay inuu qalad yahay dadkii yaqaana insha Allah weydiin doonaa. Weligeena ma arkin Nataasha dhahaysa ninkaasaa ka helay iyo waa ogolah. Madaxweyne Batrool caawa laftiisa waa yaaba markii uu ku weydiiyey, waxaa dhahday aniga waa ogolahay. Marka ogolaashadaas ma mid oo lagaga dirqiyo oo sixirka la sheegayo mise waa mid qalbiga kasoo gooday?
Ku weydiisa sidii unbay uga jawaabaya gabadh faatixooyin ba lagu akriyo horta.
Maya, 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 aayatul kursigaan usoo akrin, aayatul kursiga iyo ikhlaaska iyo Macaabudatiinka waa lasoo akhriyey.
Bas ku soco haddaad soo akriday. Bes marka.
Haye Natasha.
Dee way ka aamustay oo waxa weeyaan macnaheedu waa un jacaylkun baa jira. Marka waa waxa weeyaan waa saasaan u fahmay. Natasha waxba isma ka bedeli maayaan.
Isagaa u jawaabi.
Qof
Jacaylka unbaa jira.
Dee maxaa iska bedeli karaa? Waa qof weyn oo muxtarim oo hadlay wey. Maxaa ma filaya dee inay waxba macnaha waa isbedela.
Ha, ka jawaab.
Shiiqa muxuu i weydiiyey? Maxaa tiri, shiiqow?
Bal ugu celi, ugu celi, ugu celi, sheekh, ugu celi, ugu celi.
Maya, batrool ugu celi, batrool ugu celi.
Ha, wuxuu ku yidhi weligay ma arag Nataasho oo nin waan rabaale. Arrintaa iyadaa markii uu baatroolku weydiinayey, markii igu horreysay dhagahaygu maqlaan bay ahayd buu ku yidhi. Hase dhacdee.
Haa.
Ma Ma arrin saxa ahabaa oo adiga kaa soo go'dayba, mise waxaa la akhriyeyba wax ka jiraan buu yidhi oo waa taagan tahay?
Maya, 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 maya.
Ayad kursidaa soo akhriyey.
Waxaas aniga waxaas maba dhihin ba. Shiiqow, shiiqow, may maqlaysa? Ani waxba wax aan hadda wax aan dhaha maba badroolo, maxaan dhahaya? Ani ma maqlin be.
Bere ayaa dhahay sheekho, hadal marka sheekho.
Haa, Natasha moogtaa markii uu batroolku weydiiyey waa aqbashay mogta.
Aniga ma maqlaysaa masjid?
Haa, ku maqlaa.
Innaga gabadhu waa xishoonaysaa. Ila gabadha su'aal laba jeer baa la weydiiyey, waxan waa ceebe.
Niyow diinta waa baranay. Iisug, iisug suldaan. Iisug suldaan, iisug.
Gabadhu waa xishoonaysaa, nin wax barto we in la xishoodo weeye, moogtahay.
Waryaa masjidlow Bal ukaadi ukaadi, ninkaan masjidka ugu qoran tahay adigu horta bal intaada magaca Nataasho ku digrin afkaaga la soo gelin. Masaajid baa u socotay maxaad ahayd horta? Gabadha waa adiga wax iska weydiinayay, xaggeen naga soo gashay?
Kebi, fudeedka jooji, dhegeyso.
Xaggeen naga soo gashay? Fudeedkaaga ma ahane, xaggeen naga soo gashay adigu?
Qofka ma ogtaa meesha meel oo aflagaado iyo meel oo fudeed loogu talagala ma aha, ma fahanta? Hadda ninkaas
Su-aashaan cid kugu darsata marka
War balacaad yaradka
ninkaas
ma laha.
lagu heshiiya, yaradka lagu
Adigu
dhegeyso.
heshiiye, yaradka lagu heshiiye.
waxaad rabtay in masaajid lagaa caawiyo, masaajidkaaga ka hadal bes, ma fahantay?
KBO, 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 may maqashaa?
Sheekadaa kale cid kuuma dirsan. Ha.
KBO, may maqashaa?
Ha.
Ninkan wixii inagu ka soo saari weynay Nataasha ayuu ka soo saaray. Dhegeyso, wax lay weydiiyey oo ma ogeyn bay tiri.
Masaxir kala
Dhegeyso, haa, wuu saxan yahay sheekhu, ayada kursiga soo akhriyey.
ma saxna.
Dhegeyso.
Yeri Badrolow.
Maya. Maya bay tiri, maya, mayaba tiriba. Dhegeyso niyow, waxmaad maqlaynin miya?
Badrolow, aniga waxba ma maqlayn, qadkii waa ituuray bay, qolkii waaba laga tuuray oo
Kebi ha fududaan.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah.
balaaya ugu soo.
Nataasha waxay tiri wax lay weydiiyena ma ogeyn sheekhow, waxaan la sheegayana waxaan ka ogahayba ma lahay tiri, mayana haana ma odhan, wixii oo dhan ba dibadday u dirtay. Maadan maqlaynin miya?
Ma maqlay, qolkii aniga waa laga tuuray qolki.
Sheekhu ayada kursiga iyo faatixada iyo quwalluu soo akhriyey.
War qolkiyaa laga tuuray oo telefoonkiyaa laga damiyey.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa qalda Badrol? Qolkii waa laga tuuray oo telefoonkiyaa laga damiyey.
Maya, kebi ha fududaan, ha fududaan, aad kursiga af ku qabsay insha Allah.
Ha, sheekhu, miyaad waalada? Sheekhu bartii aad ka taagnayd buuba ka istaagay, wuu soo akhriyey sheekhu.
Meel baa anigii soo galay gabadhii oo nin iskala hadlaayo aan fahmi waaye meeluu ka socdo iyo
Ya.
Kebi, dhegeyso. Ani mogtaa markii kow oo Nataasha iyo ay sultaanka iyo hadlaan markii ugu horeysaa dhegeysanaya mogta ayadoo wareersan oo confuse waxay tiri nin wax barta aan wacno, meelay gashee la markaas, ma fahanta?
May, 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 saas ma.
Nin wax barta markii lasoo qabta baashuu qarxiyay.
Aniga may maqlaysaa Batrolo iyo Natasha? Niyahow, magaalo waa madal baa layidhi dadka joogana
Maxaad ku maqlaysay nin wax bartayow? Dhagahaaga maxaad ku maqlaysay?
Haa, niyahow, in dhagaha wax ku maqlaayay Natasho inay tiri ninkan waa jeclahay, laakiin hadda ay tiri markaan kelmadda oranayay waa khalkhalsanahay. Qofka insaankana hadduu khalkhalsan yahay ama wareer ku furan yahay, diiniyan waxba looma qabto waxa uu yidhaahdo.
Haa, qolkiisa lama qabto, sax waa.
Haa, waxa uu yidhaahdo waxba lagama qori karo. Sababtoo qofku waxaa dhici karta in macnaha uu wareer jiro, in uu macnaha sometime aljismu xaadir walqalbu qaa'ib. Macnaha marka hadday tiri waa khalkhalsanaa oo waxa weye wixii aan yidhi ma ogeyn, taas waxay noqonaysaa loo qaban maayo.
Aad iyo aad.
Suldaanka isu haray, suldaankan waxaa aaminsanahay nin saaxiibkii weeye, cadaalad buu u baahan yahay. Waayo hadda waxaa ujeedaa okyaala xataa libiqsan maayo, fiiri macnahaas.
Faataxa soo
Ha, xataa fiiri libiqsan maayo, xataa cadaalad darro meesha laga gaaray. Suldaanku xataa waxa weye indhaha libiqsan maayo, suu noo fiirinaya hadda fiiri. Macnaa suldaan, hello, can you hear me? Hello, fiiri xataa dhaqdhaqaaqi maayo.
Sii daa dee, sii daa niyow, sii daa.
Cadaalad buu u baahan yahay marka Batrolow isaga ruuxiisu Natasha
Wareedhaa nimanka jacaylka isku jacayl baa saa ugu marantihin, moogta saa ugu marantihin daba qof oo isjecel oo isdoortay oo gabadhee walaahi ninkaa ma rabtaa? Haa, anigana haa baan lee. Warnimayo waxaan ceeb baydi ku tahay. Halkan waxaan ku arkaa niman isku haysta yaradkii baan u arkaa, ninka KB iyo ninka masaajidka walwaalaya yarad bay isku haystaan. War waxana wayd wada gaadhsiin ilaahay baa xisiiye, xaramka ma joogaay. Ducaysta oo waxa inta iska daysaan, gabadhana waa isjecel lahay, way rabtaa, anna
Taasi waa meyd,
kale
waa rabaa.
taasi
sultaan aan ku
Ee ducada
waa meyd,
qabto sultaan.
raaciyo, noo duceeyo, ducada raaciya.
taasi waa meyd,
Haddaad ducada diidaan
Inaa lilaahi wa
waa meyd.
dee idinkoo soo taagtaagan baa halkaa kala baxaya,
inaa ilaahi raajicuun.
Batrolow, kaalay, suldaanku meyd buu suldaanku meyd buu qaataya, suldaanku meyd buu qaataya mise diyaasha?
waddadaa cad baan kala baxaya idinkoo saa ii eegaya, haa, badda kala baxaya. Dee maya, idinkoo saa ii eegaya.
Maygan caadi ahayn.
Waryaa fiiri basrarow, anigu fiiri, eeg fiiri, Axmed ii sheegaya waxa weeye anu hadal ma rabo.
Ah,
Gabadhan ninkaa su'aal buu weydiiyey, ninka ma rabtaa? Haa, waa jecelay, anna waa jecelay. Wanaag haddaad nagu dhex geli weydaan, anigu halkaasaan kala intaan lugaha qabsado baan bartaa kala baxaya idinkoo saa ii eegaya. Waxa weye waxyaalaha ceeb bay keentaa. Gabdhaha lama hor cararo, gabdhaha waa la bixiyaa, waa la sharfaa, waa la qiimeeyaa. Inanta iyadaa hadda arooskeedii waxa weeya biidni illaahi tabaaraka watacaala Sebtembar inuu dhaco baan rajaynaynaa. Imaadareyaalow, dadka caruusiinta iyo dadkaas jecel lama dhex gale eh.
War in madeeryaal sharafta qaato oo tol baa tihiini, xigaal baa tihiini, inantaa ku dara ducada oo ducada raaciya.
Okay, ma hadli karaa marka hal mar?
Maxaa khaldan?
Dhegayso, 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 iga nin wax bartay maadigaadis.
Okay, Sultan, madaxweyne.
Dhegayso suldaanow, anugu markaan gabadhaa su'aasha weydiinayey gobonnimo iyo dhaqankii Soomaaliyeed baan ku socday. Degdeg ba ha igu jiro oo shaki dib ha ii galo, laakiin dhegayso, faatixana ma soo akrinin, aayad kursina ma soo akrinin, si toosa anoo ordahaya qolka ood moodo in la igu soo xidhay oo laigu ballamiyey baan qolka u soo galay. Ninkaa culimada ah intuusan weydiinin su'aal baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi gabadha su'aal ma weydiin kartid haddaadan dee faatixooyinka soo akrin. War xataa aayad kursidaan soo akriyay ka baydh buu igu yidhi. Gabadha markuu su'aasha weydiiyena waxay tiri wixii la weydiiyey waxbaba kama ogeyn, waan khalkhalsanaa, waxa la sheegahayana waxba kama jiraan sheekhow, maya bay tiri. Dhegayso, halkaa waxaa iiga soo baxay, dhegayso, dhegayso suldaanow, halkaa waxaa iiga soo baxay inay wax jireen. Dhegayso horya, aniga waa laysoo caydhiyey, halkana laysoo geliyey, gabadha waa laga hadal siiyey.
Waayo mawduucu waa gabagabo.
Haddana
Jacaylka anagana tobiga ka dhiganay waa dhammaatay. Meel kale iyo madal kale isugu iman doonaa. Inantaana dee tobiga muu ahayn. Jacaylkana waa jacayl ka garay, cid kama qaban karto. Mawduucuna saasuu ku xiran yahay, sababta ma rabno in kiiska laga dhigo kiis dee annaga nala falanqeeyo.
ma markuu sheekhu yimid, ma markuu sheekhu yimid suldaan, ma markuu sheekhu yimid.
Marka laba qofoo miidiyaha joogaan nahay, jacaylka annagana waa dee waa la diiwaan geliyey. Meel kale iyo goobo kale isku arki doonaa. Anna ma rabo gabadhaydii in jacaylka in la qala dhigo oo comment laga bixiyo, la falanqeeyo. Anigu waxaan ahay saaxiibul qiira oo hinaaso badan baan ahayo, rijaalnimadiisu ay 100% tahay, 100%.
De Mike baad qaadatay, anigu muud baan gelayaa marka. Mike
Marka xaaskayga iyo jacaylka in la falanqeeyo diyaaruma inta ka badan hiidka ay gaadhay diyaarna uma yihi. Saasay ku qarsoon tahay, ku xijaaban tahay, biidmillah ducay qabtaa. Mawduucu waa xiran yahay, waa inoo qool kale meelo kale. Waa mahadsantihi, shirka waa xiran yahay toosa.
Hadda ma intaad Mike qaadatay baad yaad joojinaysaa? Mike ha lagula qaata de Mike baad qaadatay markii dhaweyd.
Maana caawa dhan igu dul falanqeynaysaa jacaylkayga marka ma anuma dumarmale miya ma ey baanahay?
De maya, maya, de maya, mar dhaweyd Mike baad qaadatay markii dhaweyto.
Maxaa khaldan?
Ma waa awey nin wax barta muud kaga soo bax.
Meel kale aan isku aragno, laakiin no, waan joojiyey mawduuca. Waxa weeyaan nina jacaylkiisa laguma dul falanqeeyo. Ceeb wey, ceeb wey, ceeb wey.
Suldaan, dhegeyso.
Ma joogtaa Natashay? Hee sheekh.
Suldaan Xasanow.
Masaajidka kula dhisayna insha Allah, aniga iyo jacaylkuba qayb baan ka qaadanayna insha Allah masaajidka. Noo soo sawir, WhatsApp luuqa noogu soo qor.
Maya, taas fiiri, taas waa arrin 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 dhammaan muslimiinta ka dhexeysa waay, laakiin arrintan moogta waa ka hadla, waxaa dhaha qofka marka oo i dhegeyso, haddii macnaha adiga ay raalli kaa tahay, ay kugu qanacsan tahay, ee kaa heshay gabadh, hadday isbixisa anaka inaa bixinaa ku qasbanna, laakiin gabadha haddayna ku ogoleen oo wixii nooc kale ay yihiin.
Waa kula shaqeynayna. Absolute. Dee haabay tiribe, sudi maqlay, haabay tiribe. Adiga hadda xadiis baa sheegtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiska noogu sheegay hadda aad yeerisay, hadduu idiin yimaado mid walaalkiin ah oo aad ku qanacdeen diintiisa iyo akhlaaqdiisa, fatasawajuh, u guuriya.
Hadda mar labaad
Soo saas maa xadiiska?
Haa, laakiin i dhegeyso, gabadha moogtahay, i dhegeyso, gabadha markii ay carmal tahay iyo markii, i dhegeyso suldaanow, horta ha u malaynin raggan inay macnaha hinaase ay qabaan ama adiga ay ku neceb yihiin ama jeceelka ay weerar ku yihiin, laakiin sida xaqa in laga hadlaa fiican moogtahay.
Walaalow. Marka ninka culimada waay, ninka culimada waay.
Gabadha hadda ayada afkeeda ayada ka tiri macnaha warkaas.
Adiga hadda gabadhan waa sogol lahay, masaajidka waa kula dhisanaay. Maxaa rabtaa sheekhow? Mawduucan taageerto, ducay, ducada raaci, ducee, ducee, ducee sheekh, ducee, Allah ku barakay, ducee.
Hadda masaajid keliya meesha uma imaanin, ma fahanta? Runta in laga hadlaa fiican. Teeda kale haddaad macnaha masala ku cayaarto ku dhiish inaad ka toobad keento waay. Qofka markaan lagugu haddaan lagugu nikaaxin xaaskaaga ma ah.
Maxay tahay masaladu? Maxay tahay? Walaal, malaha kitaab yara yara kitaabka waad dadka dhalinyarada hadda masaajidada war mawdgal in adeero gacliyo nin waa ninkan mawdgal yaa diin baa laga hadlay barto mudgal dee mudgal.
Miyaa la tuuray dee? Aaway nin wax bartay? Suldaanow, suldaanow, nin wax bartay aaway? Nin wax
Madaxweyne hadal baa ku hadal, hadal, hadal madaxweyne, hadal madaxweyne waa waasha, wallah waa waasha. Hadal madaxweyne.
Ma maya sulda ninkan nin wax bartay ah miyaa la tuuray baan ku yidhi, isagoo hadalka raba baan waayey, ma garan.
May, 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 isaga dig, isaga dig, isaga dig, may, may, isaga dig, isaga dig, isaga dig, isaga dig.
Marka maya, maya, arrintan hadda kor baan u laalaynaa, laakiin ogow arrintaas shaki baa naga galay.
Kor u laali gabadha mawduuca kor nooga laa insha Allah. Aniguna waxa weeyaan qolka waa iska xiraya. Mar kale baynu mawduuc ka doodi doonaa, laakiin aniga mar walba qofna igalama doodi karo. Qof aan isjecelnahay mawduuciisa social media igalama doodi karo, sababtoo ah arrin diinta iyo akhlaaqiyaadka qusay weeye. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid ah iyagoo saxaabadii ka soo dareer masaajid ayay isdhex galeen.
Way isku dhowaadeen. Nebigu intuu qayliyo buu yidhi: "Afalaa tuqaaruun?" War miyaydna hinaasay? Maxaa gabdhihiina rag ku dhoweeyey? Marka aniga inaan gabadhaan jeclahay oo mustaqbalkayga, my futurekayga oo magaranaysa, in laga doodo Suldaan Xasan oo see isku tihiin, waxaan u arkaa nacasnimo. Marka in laga doodo arrin wanaagsan maaha, waana tugaas wuu xiran yahay. Dhalinyarada ka dooday gabar ninkiile waan doonayaana iyagaa sharaf darro ku tahay. Marka madaxweyne, adna waxaan kaa rajayn doonaa inaad ka shaqayso arrinkaasoo arooskaas oo aroos weyn oo garanaysa oo ku salaamaya toosa.
Hadda madaxweynihina waa deg, gabadhii oona deganay.
Waa idin salaamaya, khayr badan aa idiin rajeynaya. Shirkan waa xiran yahay.
Natasha Deg, haddaad degto waa dega. Haddaa anaa kula celinayo Ilaala halka u fadhiya.
Haye Natasha, waa wanaagsan. Haye Natasha, kabta wanaagsan, kabta wanaagsan, down. Anna waa xidhaya qolka. Wanaagsantiin. Hadda hay wareerina, hay wareerina. Wixii ogtay eeg, gabdhaha tug lagama dhigto moogtay. Gabdhuhu waa gabdhaheen. Tug hadday tug ka dhigano caawa dhan waxaan moogtay, waxaan waa wax iska easy moogtay. Marka tubig inaan ka dhigana maaha moogtahay. Mawduucan waa dhammaaday. Eeg, waxaa jira saaca bisaaca. Waxaan haddii run laga dhigo oo laga doodo inaan caawa dhan qaar baa run moodi moogtay. Marka Nataasha ku tahay ceeb inaan caawa kasii doodno moogtay. Kafta ku dhammaaday, kaftan buu ahaa, isfinish u dhammaaday. Laakiin haddaan kusii celcelino oon ku doodno, iyada xitaa iyada ceeb ku tahay. Marka inanta ma marmayna ceebayno, waa inan walaasheena aan ixtiraam u hayno, sharaf badan, karaamo badan. Laakiin aan kusii doodno oo aan mawduuc ka dhiganno ceeb weeye, waa ceeb. Anna ma aqbalo waxa ceebta ma aqbalo. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mawduuc kaftan buu ahaa, uu dhammaaday kaftanka. That is u dhammaaday. Saaxiibayaal, may fahanteen mawduuca? Inaad waa inanta waynu Isaaqu dee taageeraan suldaanka, Isaaqu ay arrinkaa taageeraan, waa okay, Isaaqu taageeraan. Waba shaashadda ay garaaca dee, shaashadda maaha, follow gareeya, follow gareeya. Shaashad garaac ma rabe, follow gareeya iyo follow gareeya. Ninkaa dadku waxay soo qorayaan wallaahi Nataasha weyna wanaagsan, Suldaan Xasano ku soco, jacayl ka dhabee, run ka dhig, ha ka laaban, maasha Allah, hambaliyay soo qorayaan. Nin inanta meela jeclaateen Isaaqo, bal wan soo qora hadday inanta meela jeclaateen. Wallaahi, wallaahi, bal wan soo qora inta Isaaqa joogow, Isaaqo inta Isaaqa joogow, lambawan ii soo qora hadday jeclaateen oo run ka tahay. Isaaqaan sheegaya, cid kale ma haya, waa Isaaqa dee, only Isaaq hadday joogaan, wan ii soo qora, waa laga dhabeynayaa. Wallaahi sax bay soo qorayaan. Haa, haa, ware, wallaahi haa, soo waryaa Isaaqu kaalay how, haa, haa, oo wallaahi ba iska dhabbaa. Waryaa Isaaqu, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed, wallahi ma iska dhabbaa meela jeclaateen de waa inan tola. Wallaahi waa caadi, waa sax, waa mahadsantihiin. Wallaahi ka dhama, wallaahi haa, haa, how waa Isaaqow. Waryaa Isaaq waa la jimimbe. Way meeshaad ku aragtaan Nataasha waxa usoo dumaasha usoo qora. Soo maqli maysaan? Halow Isaaq, Nataasha meesha ay saaran tahay dumaasha usoo qora. Amar wey, meel alla meesha ku artaan dumaasha usoo qora. Wadnaha rida, ka cas iyo ka madowba rida, bartaa ka fadhiista, dhiigga rida, meel alla meesha ku aragtaan dumaasha usoo qora. Saasay dumaashada ku waa la ansixiyey, khalaas, mawduuca waa la ansixiyey, waa la ansixiyey, khalaas, waa la ansixiyey. Filikaas oo dhammaaday. Waa dhammaaday. Sawir cad maaha warkaas, annaha iga biqina. Ha, meel alla meesha dumaasha guulayso ku soo qora. War dadku way jecel yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi. Oo qaali luulaay, Ilaahay baan ku dhahay, qaali luulaay, waa adiga igu yimi Makal Mukarame, inan yar baan ahaye, wax wey 20 jirahe, wa soo qabso. Qaali luulaay, miyaad Maka igu iman? Qaaliyey, Maka ma igu timi? Soo garan maysa inta qaaliluun bay aartay moogta. Waxa meelahan joogjooga aan qaano Waa wallaahi wallaahi maka igu tiri, Ilaahay baan ku dhaartay. Mase igu tiri, waryaa Suldaan Xasan baa, war maynan ka yar baad ahayd, war maynan ka yar baad ahayd, waryaa suldaan, waryaa suldaan bay igu tiri. Adduun xalkaaba, adduunyay xalkaaba. Qaaliluya marka ii hambaliyeen dee, waxa weeyaan waa jacaylka waa helay, jacaylka waan helay qaaluuley ii hambalye. Wallaahi bilaahi ya tallah, nuuxa aaska joojiya. Labada qof hadday isjeclaadaan oo iska helaan waa loo hambaliyayaa. Hambaliyo, hambaliyo walaalkayow, ina wacan baa tahay, ina wanaagsan baa tahay, walaal hambaliyo. Nuuxaasnimada joojiya, wallaahi bilaahi tallah ma fiican xaasnimadu. Nuuxaasnimada joojiya niyow, inuu Ilaahay ka baqaniyo, Ilaahay ka baqaniyo, wallaahi bilaahi ma fiicna. Nuuxaasnimada joojiya dadka niyow, waa la hambaliyayaa niyow. Wallaahi wallaahi dadka waa la hambaliyayaa. Suqaalil baa soo qabanaya. Can you read that? Qaalilo jacaylka maxaa taageeri weydi? Adu waad aragtay.
May Gabar Sacad Siciid nasiibkaa ku heshidba maliida.
Maaniga nasiib maaniga yacni.
Gabar Sacad Siciid oo laandheere ah.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, waan ku dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, aniga adigu ma kulannay? Makama ku kulannay?
Maya, waa kulanay, walaalkay baa tahay. Anigu kulankaas waa dad wada dhasho ehelaan nahay, taa ceeb ma aha. Laakiin gabar Sacad Siciid ah oo laandheere ah oo lafta geela badhe ah.
Ma ii qalantaa mise ma qalanto inantaas? Haya maya.
Anigu walaalkay baa tahay, anigu gabadhaas walaashayna maasha Allah tabaaraka, laakiin waxaan ku iri meel lagugu siiyana ma ogeyn.
Haye, ilaa adigaa yaqaane, ma ii qalantaa? Ma leedahay inaan wanaagsan weeyi? Aniga aqaana, markhaatiga janno ma furaysaa?
Adigu maasha Allah hataa iyadana maasha Allah waa, laakiin waxaan ku iri meeshii lagugu siiyey anigu maan ogeyn.
Adu ka baxo, haddaabaanu iscalmano isguursanno, adigu markhaatiga ii fur, laanay taqaanaa, waad aragtay.
Anigu waan ku arkaa, iyadana waa aqaanaa, waa naag Sacad Siciid oo laandheere ah, ma fahante?
Annagana way taqaanaa, way aragtay, maxaan ahayd dee marka?
Sacad Siciid horta hore ma taqaanaa adigu gubeerna Sacad Siciid?
Wane islaanta Sacad Siciid ku qafilanta waa maxay? Sacad Siciid waa reer ka baxo.
Ee gubeerna Sacad Siciid ma taqaanaa adiga?
Yaa Ilaahi, jacayl baan ka hadlay, jacayl, jacayl.
War naag Habar Gidir oo gubeerna Sacad Siciid ah oo laandheere ah, cidda lafta geela badhe ah.
De anna yaanay macay baa nin Habar Jeclaa baan ahay.
Anigu maanaa ku garan.
Sood ima garanay maana kii anigu saad i garanayn.
May, anigu waa ku garanayaa inaad tahay Xasan Suldaan Xasan, taas waa ku aqaanaa, wiil maasha Allah aad tahay, laakiin waxaan ku idhi ha igu diidin gabar Sacad Siciid inay
Naaheedha adigu qaylilu mata gabadhii makay igu timata mise gabadh kale?
War waan ahay, laakiin waxaan ku idhi gabar Sacad Siciid waa adag tahay sidii lagu helo. Nin nasiib laha helo.
No, maxaa ka khaldan islaanta niyo? Naa maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Ya Ilaahi ya yaqaan. Hadda wallahi way taqaanaa weliba inkaar ku dhacdaas. Xagee carartay? Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, saaxiib baana dee wax isla iska dhis moogtay qolada. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay, makaan isugu nimi. Markaasaan aan meel ka soo qaaday oo taagan say ku tiri, Musuda Xasan baa tahay. Show wax dhibiya, waryaa, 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 Musuda Xasan baa tahay. Ati bismillah, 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 bisikay qabsatay. Bismillah, quraan bay akhrisatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa ilaihi raajicuun. War Isaaqow, hambalyo nii soo qora. Ilaahay baan leeyahay, ama waxaan heli muxuu waayey. Ilaahay baan leeyahay, Ilaahay baan leeyahay, ama waxaan heli muxuu waayey. Hambalyo soo qora. Laakiin nin wax waaye ma idila eeg, nin wax waaye miyaan idila eekahay anigu? Yaan anigu ahay miyaan nin reer Shaqa Saxaaqa oo durriyaddii xalaasha ahayda oo Habar Jeclaa oo Habar Jecla ka degay oo waxa weeye nin Muuse Kibre ah oo Muuse Kibre ka degay oo Barra oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Muuse oo Cabdiraxmaan Muuse ka degay oo Baalla Wacaysa oo Baalla Wacays ka degay oo Caafi Baalla oo reer Tumbuura, reer Muxuu Tumbuura miyaan ahayn? Nacal shadaan ku yahay. Maxaa khaldan? Wallaahi bilaahi watullaahi, naagta ay hesho waa tidhaahdo gacmahay ka dhimato. Maxaa khaldan? Miyaa waalaantiin?
Maxaa khaldantihiin? Ma waalaantiin iminka? Maxaa khaldan? Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Manaa qabiil, manaa qabiil, manaa qabiil baahi u qabo. Nacla shaydan ku yaal. Laandhere laandhere dhalay maan ahay. Ya nin shiikha oo waxa weeye 28 jira oo waxa weeyaan markuu qur-aanka akhriyayana Sheikh Sudaysi u eeg, markuu labistana waxa weeyaan Faanis Taroy iyo Rambo u eeg, miyaan ahayn? Haye, markuu qur-aanka akhriyayana Sheikh Sudaysi weeye, markuu labistana waxa weeyaan waa Rambow iyo ga waxa weeyaan iyo Shaarub Khan. Haye, xaggee laga helaa adduunka? Xaggee baa laga helaa? No, lama heli karo. Allah arka, Allah arka, adkaatay wallah ka dhaweed wacaynka hawshaas oo dhan tahay, oo dhan tahay. Adka tahay Allah tana fogaat, Allah tana fogaat. Yaa soo qabta marka? Hal mar baan soo qabanaya inta gesti ku jirta, kadibna waan xidhayaa. Hal mar, one time. Ikaad Caasha Luula soo qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Xasan oo in adeer nin laandheeraa tahay dee naagta ku heshaa meeda nasiib bala in adeer waa naag nasiib badan naagta ku heshaa, ma garanaysaa?
Soo maaha in adeer?
Maasha Allah, ayaan baa lagugu raadinayaa, meegaa ku heli karaba.
Soo maaha?
Haa, naag walbaa waxay leedahay Xasan i gaadhsiin nin durriyadiiya oo reer Shaqa Saxaaqa hodhodho managaa dhalnay anagu dadkan in adeer meegaa kuma heli karaba dadkani dee xaggee isku kaa soo dhisay.
Wallahi waa inay ducaystaan, wallahi waa inay ducaystaan, waa inay line soo galaan, line line dheer.
Haa, waa inay ducaystaan in adeer aqoon bayna kuu lahayn. Markaa ka fadhiista ku dhaca arooska wayna waxba inaynu fahansanayna nasiib iyo ayaan baa ninka lagu waayey, lacagna waa lagu waayey.
Aa wallahi bilaa talle.
Markaa waan ku salaamayaa in adeer, waan ku salaamayaa de waxaan ku leeyahay hambal iyo tu khayr qabta de insha Allah, laakiin dad lacag kugu waayay Dad in adeer lacag kugu waayay hanagu soo dhisin in adeer.
Riyadii xalaashahay. Thank you, waa mahadsantahay inaad. Waaba sidaas wey. Soo dhawow, Jannoy.
Haa, in adeer asxaabta kalena sii ay.
Hay Suldaan, awow waan ku salaamay adiga iyo dhammaanta saaranba.
Waa kaa qaadin adeer macaan, soo dhawow, see tahay?
Waa la fiican yahay, waa la fiican yahay, alxamdulilah. See tihiin, warka keena?
Waa fiicanna wallah.
Dee waxba lama socday anigu kuma soo dhacee.
Maxaa haysaa? Haa, iska jala walaq iyo jacayl baa ka socday, jacayl ku dhamaaday.
Haa, sax sax.
Ka joogta adigu, Jannoy?
Hargeysan joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah kugu wado.
Dhammaantiinba dhammaan.
Waayo waa nin qolkii follow gareeya, waa mahadsantihiin labadiina 130kiina soo qolkii follow gareeya. Dhibano baa iska soo galaa kule caawa iska xil dambe maanta saaka 7da subaxnimo ay sheegaysaa. Marka kafta iska dhamaaday, marka qolkii follow gareeya idinkoo mahadsan, raalli ahaada. Marka inagoo mahadsanta Janno iyo intiina kaleba ba mahadsantihiin, waa kasii baxaya insha Allah. Aad ba mahadsantihiin.